Asalaamu calaykum, waa idin salaamay. Maanta waxaan rabaa inaan idin sheego wax ka ogaatiin arrinta Rasmi Rays iyo Farxaan. Prank miyaa furiinkood mise prank maaha? Videoga dhammayso. Rasmi Rays aad ay u kurbeysan tahay, Farxaan wuu ka daran yahay. Rasmi Rays waxay leedahay arrintan adaa sameeyey. Farxaanna aad uu kurbeysan yahay, walow ay Rasmi Raysne mar jaceylka uu hayo oo Farxaana ka fariistay, uu go-aan ka qaatay inuu furo. Waa qiiran Rasmi Rays waxay iska soo jartay inay Farxaan go-aan ka qaadato. Rasmi Rays oo iska dhigaysa qof yacni go-aan ka gaartay Farxaan, Farxaan asigana iska dhigaya inuu Rasmi Rays go-aan ka qaatay. Markaas xaaway waxaa videoga fiirso, dhamayso. Kole waa ogaan doontaa waxay jiro inuu prank yahay iyo inay run tahay, meeshaa ka ogaan doontaa. Marka video si dhegeyso, fiirso, dhamayso, subscribe, like, comment, share tana naga iloobina. Prank miya mise xaqiiq waa furiinka? Markaasaa waa ogaatiin jeceel beenbeen oo wax la siinayo. YouTube-ka ku imaada YouTube.
Ilawareedii ku dhow faamilka qaarkii iyo dad daris la ahba ay noo xaqiijiyeen in ay jirto sabab ay isku fureen. Waxaa ka mid ah sababta ugu horeyso in Farxaan Yare uu ka dalbaday Rasmi Rays in channelka iyadu ay leedahay oo ay magac ka beddesho, misna ay u bixiso magac ay ku midaysan yihiin labadooda, taasoo ay communitygeeda kusoo bandhigtay, dadkuna ay u codeynayeen in ay magac labadooda ay ka siman yihiin u bixiyaan, qof walba ahayn uu magac soo sheegayey taasi. Balse Rasmi Rays arrintaasi markii ugu dambeysay way ka xumaatay, wayna ku booday, waxayna tiri: "Adigu channel ayaad leedahay, waa inaad channelkaaga muuqaalo soo dhigato, anna channelkayga aa muuqaalo soo dhigto." Taasoo ay u sababeynaysay in magaca Rasmi Rays ay ku leedahay dallad dhan oo taageeryaal ah, haddii ay badashana ay saameyn ku yeelanayso magacii mansabka ay leedahay, isaguna uu taageeryaal leeyahay, mid walba ahayn magaciisa ay u soo raadiyaan si qof walbaahay taageerayaashiisa uu waa qabtiro YouTube channelka uu leeyahay. Balse mar walba ay gorob sii doonto sida channelkiisii ay ula kalkicin lahayd, isna mar walba ay kula soo muuqan doono channelkeeda. Taas ayaa waxay tahay sababta koowaad ay isku dagaaleen. Farxaanna uu rabay inay ku midoobaan magaca channelkaasi, maadaama ay yihiin lamaanayaal si dhaba isku jecel, misna isqaba, ay tahayna inay wax walba wadaagaan, misna qof walba uu wax gaar u lahayn, maadaama noloshoodii ay tahay mid qura. Rasmi Rays markii hore go-aankaasi way qaadatay, balse markii dad badan ay la taliyeen, walow dadku badankii ay jecel yihiin dadka ay isku diraan, ay la xumaatay arrintaasi inay samayso. Taasi waa sababta koowaad. Sababta labaad ayaa waxay tahay, Farxaan Yare wuxuu ka yimid magaalada Hargeysa. Faamilkiisu waxay ka codsadeen in gacalisadiisa uu u soo raro magaalada Hargeysa. Walow dhowaan ay booqasho ku joogeen magaaladaasi, ayaa wuxuu isku dayay inuu ka dhaadhiciyo in magaalada Nairobi ay kasoo guurto, misena ay soo degto magaalada Hargeysa, halkaasna ay ku noolaadaan, noloshoodana ay ku maareeyaan, isna ay u fududahay, maadaama dhulkiisii iyo magaaladiisii ay tahay, inuu fankiisii hore ugu sii wado, maadaama sida uu ku andacoonayay magaalada Nairobi ay ku adag tahay nolol ahaan, misena asxaab fara badan uu ku lahayn, boring uu ku dareemayo. Balse haddii ay Hargeysa la soo degto, wax walba ay u fududaa doonaan, lagana rabo sharcina ay tahay gabadha la qabaahay in uu geysto ninka meel alaal meesha uu doonayo, misna uu ku dhaqan karo. Rasmi Rays arrintaas way ka biyo diiday, maadaama ayna ku andacoonaysay in magaalada Nairobi uu yaalo ganacsigeeda, ay joogaan faamilkeeda, misna ay ka tahay boqorad laga jecel yahay magaaladaasi. Taasi waxay ahayd sababta labaad ay isku fahmi waayeen. Haddaba maxay tahay sababta saddexaad? Waxaa jiray dad isku dirdirayay lamaanayaasha dhexdooda, misna iskaga sheegayay warar qaldan, walow mar walbahay ay social media kusoo bandhigayeen ama YouTube channelka Rasmi Rays leedahay in mid mid kale uu ku kalsoon yahay. Balse haddii qofba qof kaleeto caddayn yacni been abuur ah, laakiin qofka uu rumaysan karo la tuso, yacni qofku uu aaminayo, sababta qofka maskax ayuu leeyahay, maskaxdiisa haddii loo sheego waxa gelayo, isku dir ama wax walba ahaadaan way gelayaan. Ugu dambeyn waxaa dhacday in yacni meeshaas uu buuqa dhasho oo ay dhacday: "Saas maxaa u samaysay? Saanna maxaa u samaysay?" Haddaba aan kusoo aruurino, markii dhibaatadii ay badatay, buuqii oo batay, waxaa isku dayey inay soo kala dhex galaan fanaaniintii joogay qaar Hargeysa, qaarna ay Nairobi joogeen, oo qadka taleefonka ay isku dayayeen inay ka xaliyaan.
Uguna horeeya Iidlayare, kaasoo ah nabadoonka fanaaniinta magaalada Nairobi. Sidoo kaleeto waxaa magaalada Hargeysa isku dayay inuu arrintaasi ka xaliyo Axmed Weli Furuunleh iyo fanaaniin kaleeto oo caan ah, si ay arrintaasi u guda galaan. Guntii gabagabadii arrinta waxay gaartay fanaaniin way dhaaftay, abwaano way dhaaftay, mulaxamiin way dhaaftay, musicians way dhaaftay. Arrintu waxay gaartay labada family. Labada family waxay isku dayeen arrintaas inay xaliyaan, balse ugu dambeyn waxaa go-aan rasmi qaatay Farxaan Yare. Go-aanka qofka qaata ma aysan ahayn Rasmi Reys, daawade. Go-aanka waxaa qaatay Farxaan Yare, kaasi oo u sheegay faamilkiisa iyo dhammaan fanaaniinta iyo dhammaan asxaabtii u dhoweedba in intaasi uga egyahay xiriirka ama guurka kala dhexeeyo Rasmi Reys. Rasmi Reys way oysay, way barooratay. Dhibaatadana waxay ka xalismaysa waxay ahayd iyada oo madax adeeg badan sameynaysay. Balse markii qof dumara lagu yiraahdo "Waan ku furayaa", badanaa dumarku aad bay u ilmeeyaan. Balse intaas wixii ka dambeeyey, markii arrinta la isku dayay in la xaliyo, ugu dambeyn Farxaan uu go-aan qaatay. Haddaba lamaanayaashani ayaa jaceylkooda wuxuu ka bilowday magaalada Hargeysa uu Farxaan joogay iyo magaalada Nairobi ay joogtay Rasmi Reys. Halkaasuu jaceylkoodii kasii ambaqaaday, misna uu noqday mid dhabagal ah, ugu dambeyn uu miro dhalay. Farxaan oo ahaa fanaan da'yar markaasi soo shaacbaxayay ayaa waxaa ka heshay misna jacayl waali uu qaaday Rasmi Reys, oo markaas iyana ahayd fanaanad inay soo heesto soo bilowday sannado ka hor, misna lahayd taageerayaal aad u fara badan. Daawadayaashan sharafta le, aan kusii soconno muhiimadda. Markii dambe waxaa suurtagashay inay isguursadaan, misna ay noqdaan lamaanayaal si dhab isku jecel. Janaalkooda ayaa waxay soo dhigi jireen muuqaalo xiise leh u badan prankiyada. Halkii prank ugu yaraan waxaa daawan jirtay nus milyan, taasi oo caddaynaysa in dhammaan taageerayaashii Farxaan uu lahaa iyo taageerayaashii Rasmi Reys ay lahayd ay midoobeen. Haddii ay midoobaanna, muuqaalka ay soo wada dhigayaan uu badnaan karo views ahaan, taasi oo janaalkii Rasmi Reys uu sameeyey horumar aad u weyn, taasoo aan dhihi karno misna aan markhaati ka ahay horumarkaasi waxaa qayb ka ahaa Farxaan Yare. Sidaa darteed ma aysan habbooneyn in Rasmi Reys janaalkeeda ay islahaysiido, misna ay tiraahdo magac ma bedelay. Guntii gabagabadii aad baan uga xumaaday arrintaasi, waan ka naxay. Waayo waxaan uga naxay ay waxay tahay lamaanayaashani haddii ay mar walba murmi jireen, haddii ay mar walba dhibaatay ka dhex taagneed, dadku ay ku dhib banaan inay xaliyaan, caado ay noqoto inay isdagaalaan, haddii ay kala tagaan, yacni dadku sidaa ugama naxileen, waayo dad waxay ahaayeen mar walba isku dhibanaa. Laakiin daawada, maxaad malayn kartaa laba qof oo isku faraxsanaa, jaceylkoodii uu ahaa mid jiro, haddii lagu dhaho way kala tageen? Aad baad uga naxaysaa haddii aad tahay qof noloshii wax ka yaqaano. Guntii gabagabadii haddii aan usoo laabano, runaantii arrintaas aad baan uga naxay. Markii aan xiriiro badan la sameeyey Rasmi Reys iyo Farxaan Yarana, ay ii sheegeen in arrintaasi ay go-aan ku gaareen, misna iyagoo isku qanacsan ay ku kala tageen. Walow Rasmi Reys ay aada uga xumeed, aadna u ilmeynaysay, maadaama jaceylka Farxaan Yare uu ku weynaa, ayaa Farxaan Yare wuxuu ugu dambeyn go-aan ku qaatay inuu iska furo Rasmi Reys. Arrintaasoo shalay ilaa daraad ilaa maanta ka taagan social mediaha, taasoo dadku badankii ay la naxsan yihiin, qaar ay la amakaagsan yihiin, qaar cadow ku ah labada shaksina ay ku faraxsan yihiin. Waayo dhibaato haday timaado, dad way ku farxaan, dadna way ka naxaan. Dadka ka naxaya waxaa weeyaan dadka labada qof wadajirkooda isla jeclaa inay wada noolaadaan. Dadka ku farxayana waa dad ku faraxsanaa inay kala yirdhoobaan. Haddaba daawadana sharafta lahow, Rasmi Reys arrinta ay ka xunta ayaa waxay tahay in magaalada Nairobi markii ay kusoo dhaweysay ay farxad ku noolaayeen, balse markii magaalada Hargeysa ay u raacday gacliheeda, halkaasi ay kala kulantay dhibaatooyin badan iyo caqabado badan. Maantana ay tahay gabar garoob ah ku nool magaalada Hargeysa, xitaa magaaladeedii aan u laaban karin, maadaama guud ahaan duulimaadyadii ay xayiran yihiin, uu helin aan ku haysanin. Farxaana ee dadka qaarkii ay ku eedeynayaan in markii magaaladiisii uu la tegay uu cidleeyey, gabadhaasina maanta ay tahay wehel la-aan. Walow ay fanaaniinta magaalada Hargeysa mar walba ay garab taagan yihiin, niyaddan u dhisayaan, misena ay qorsheynayso in ay magaalada Nairobi ku laaban doonto mar allaale markii duulimaadyada la fasaxo, maadaama bilihii ugu dambeeyey duulimaadyada caalamka la xayiray, maadaama cudur aad u weyn u halakeeyey. Ayaa Rasmi Reys hadda waxay ku nooshahay guriga weyn Hodan Cabdiraxmaan ay ka degan tahay.
Share gareeya, asxaabta.
Share gareeya. Share gareeya Facebooka, adduunka dhan kushuba asxaabta. Maxaa isugu hoosin yahay? Shaqadiin qabsada, nin walba shaqsi meeshan u joogaa.
Share gareeya, subscribe ilaa
Shaqeysta.
Or shaqeys adoo gudigaa joog shaqeys ma laga laayay.
Mar dhow barnaamij cusub waa soo wadnaa.
Barnaamij waxaa la soo wadaa xasaasi ilaa ma kala xanaaqaan oo derbigaan eenaya.
Aaye.
Derbigaan maaha.
Derbigaan.
Idag maalin baa aragtid derbigaan. War derbigaan ay kiciyay maxaa sidaas bilaa caleeg. Derbigaan idigan ay qaadi kartiin. Wallaahi 90 saana derbigaan la suran yahay. Banaanka baxeena waxaa soo duweynaa falo kaaliska arag.
Shimee waaye.
Goormee waaye marka idinkan il arko wax tarkiina idan wax madroosi waa fadhisi meesha waa daaweysi waa moodeysi tiila waaye tiila waaye maxaa adiis basgaraag lacag mee dhac kusii yaa.
Manfacaya.
War Soomaali iyada iika socda iika dhana bar action socda eh.
Wallahi.
Iika dhana actionka bixi igaasa ani.
Ka bixi.
Dhammaankood.
Ka bixi. Maxay tahay naga kicii meesha.
Fadhigaan ay kiciya ninka fadhi xun fadhiyo alsheewaya fadhi xun gaana.
War fadhi xumo.
TikTok wax malis kureebooyo intii reer TikTok eh miil ma qasheen sheekadan fadhi xun fadhiyaal reer fadhi xumo.
Reer fadhi xumo.
Reer fadhi xumo.
Subscribe iska saar fadhi xumo fadhiyaa.
Ana bereedii oo fadhi fiican geesid bar adaa ku geeyaa.
Haa.
See kaa naqatay.
Waxaa kaa leefa waxaa
Yaa.
Makasteen. Yaa qeer fadhi xumo.
Geeya.
Geeya.
Ko subscribe saar dhaal soo saar.
Xoog wey.
Haddii ku saarayaan le.
Yaa.
Geedko bafadlax subscribe dhaal. Asxaabta intaasna waxay ahayd kaftan.
Bas kaftan iyo baashaal iyo bixina tahay.
Kaftan iyo baashaal iyo
Lama kala xanaaqan waa xanaaqina. Reer fadhi xumo manoo Jecelnahay.
Kulligiin waan il jeclahay. Fadhi xumana waasiin ya.
Ahee. Derbigaan laakiin na kiciya.
Kiciya fadlan.